Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan kheyrtana daawanaysaa, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Dalmar oo toddobaad kasta aad halkan ka daawataan. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah siyaasi Cabdiweli Xirsi Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Siyaasi Cabdiweli waxuu ka soo mid ahaa ama ergadii Puntland lagu asaasay, asaaskii Puntland ayuu ka soo mid noqday ergadii. Waxaanu ka wareysan doonaa sidii xilligaas lagu asaasay Puntland iyo hadda oo la marayo 24 sano kadib wixii isbedelay. Soo dhowow, siyaasi.
Waa mahadsantahay, Khaliif, waa dhowahay adiga iyo barnaamijkeena, waa idinka mahadcelinaya waraysiga.
Siyaasigu sidoo kale wuxuu ka soo mid noqday xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland. Wuxuu ka soo mid noqday xukuumaddii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, waxaanu soo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Xilligii asaaskii Puntland waa joogtay?
Waan joogay, Khaliif, waxaana ka mid ahaa dadkii la oran karay, lagu magacaabi karay asayaasha Puntland. Waxaana ka mid ahaa dadkii runtii ka shaqaynayay dejinta iyo soo dhoweynta ergooyinka kala imaanayay shanta gobol iyo Cayn. Markii dambena waxaa noqday ergey ku matalaya 425kii ergey in gobolka Nugaal.
Waxaad goobjoog ahayd xilligii la asaasay Puntland sanadkii 1998-dii. Ergadii ayaa ka mid ahayd, qeyb baa ka qaadatay. Bal xilligaas iyo maanta maxaa farqi ah oo u dhexeeya?
Wallaahi Khaliifow, xilligaas iyo maanta wax badan baa u dhexeeya. Sida dee caalamku isku bedela bay Puntland isku bedelaysay. Xilligaas waxaa jiray wax la yihahdo gobollada Waqooyi Bari oo islahaa maamul jamhadeed, oo jamhaddii SSDF, ururka SDF, oo runtii ka koobnaa gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo waqooyiga gobolka Mudug. Muddo wuxuu soo jiray maamulkaasi 91-dii ilaa 98-dii. Allah u naxariistana waxaa hormuud u ahaa Jenaraal Maxamed Abshir oo 91-kii ahaa dadkii u dambeeyey oo kasoo degay garoonka Gaalkacyo, isaga iyo Allah u naxariistay Boqor Cabdulaahi Kinkon iyo tin waxaan ka xasuusta u malanaya generaalkii Cabdimadoobe. Saddexdu maanta way naga hooseeyaan. Kadibna isla Gaalkacyo ayaa waxaa laga soo jeediyey, mar haddii burburkii dhacay, dowladdii Siyaad Barre ay meesha ka baxday, madaxweynihii uu Xamar ka baxay, jamhaddii Caydiid iyo sida ay waddanka la wareegtay, in dib boorka looga jafo ururka SSDF. Isla goobtaas 91-dii ayaa Maxamed Abshir waxaa loogu yeeray inuu jamhadda qabto oo guddoomiye u noqdo. Isaguna markaa wuxuu soo jeediyay, sidaan markaan maqlay, in magaca guddoominimada la bedelo laakiin loo bixiyo Iimaan. Adugu jamhaddaas waa lagu soo caanabaalay, waxaana xarun u ahayd Boosaaso. Ilaa iyo 94-tii bay jamhaddaasi shaqaynaysay. 94-tii mar labaad baa haddana Allah naxariis Cabdullahi Yusuf oo markaas xilliyada 92-dii ahayd baan u malaynayaa Etoobiya xabsi ka soo baxay iyo tiimkiisu waxay soo jeediyeen in jamhadda dib loo dhiso, iyagoo markaas barnaamij awood qaybsi wax ku raadinayay oo aaminsanaa in jamhadda Maxamed Abshir markaas xilka laga wareejiyo, election la sameeyo. Kadibna 94-tii laftigeedaba waxaan ka mid ahaa ergadii Qardho aad u aaday in jamhadda ay wax ka dhisto dhismaheedii. Waqti 7 beriya baan ergadaas annaga ku shaqo tagnay. Marka waxaan joogay ururka Kaalo, waxayna nagu qaatay 3 bilood, wax natiijaana kama soo bixin oo runtii isjiijiid bay ku dhammaatay. Shirka inuu furmana waa loo guuldaraystay. Kadibna isimada ayaa talada la wareegay oo gacanta ku hayay. Isma xoog loo miisaan laa noolaa, Beelshaashi Cabdulaahi, Ugaas Yaasiin, Allah u naxariisto, Islaan Maxamed, Islaan Cabdulle, Boqor Maxamuud, runtii isma miisaan laa joogay. Kadibna adigu shir ay iskugu yimaadeen, mar haddii shirkii socon waayey, waxay soo jeediyeen in Allah u naxariisto Cabdisaaq Xaji Xuseen ururka SSDF markaa guddoomiye looga dhigo. Labada nin oo markaa ku tartamayay, labaduba maanta mootan, Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir, ay meesha ka baxaan. Arrintaas Maxamed Abshir markaa Sacuudigu jooga, fasax buu ku maqnaa doorashada intay socotay intaysan bilaaban. Maxamed Abshir BBC laga waraystay, wuxuuna ogolaaday oo soona dhoweeyey magacaabidda isimada u garteen Cabdirasaaq Xaji Xuseen inuu hogaamiyo ururka SDF. Laakiin waxaa ka hor yimid xilligaas Cabdullaahi Yuusuf. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday in Cabdullaahi Yuusuf iskiis markaas isku caano shubo oo SSDF guddoomiye isku magacaabo. Dhinacii Cabdirasaaqna markuu arkay khilaafku meeshuu marayo, arrintaa wuu ka tanaasulay. Isimadu dib bay iskugu soo noqdeen, waxay dib xukunkii ugu celiyeen Maxamed Abshir. Arrintaasi sidaasay u taagneyd.
Markii dambena shirkii Qaahira oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, qayb ka ahaa, Maxamed Abshirna qayb ka ahaa laftigeedu, laakiin roolku muhiimka ay lahaayeen Soodare iyo Salbalaar oo ina Caydiid hogaaminayay. Soodare oo shan nin oo odayaala kolay maanta kama nool aan u malaynayaa, Ismaan Caato, Cali Mahdi, Cabdullaahi Yuusuf, Gobyow iyo Soobay ahaayeen. Shantiiba Allah naxariista way dhinteen. Power sharingkii Qaahira ka socday in dowlad lagu dhiso, Soodare iyo Salbalaar loo qaybsado, aduu shirkaasi ma dhammaystirin, ma dhammaystirmin, mana qabsoomin. Waxaa shirkaa ka soo baxay Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa ka soo baxay Gobyow oo Garawe soo aaday, dowladda Etoobiya koley baa caawinaysay. Kadibna maamulkan ayaa markaas runtii aada uga shaqeeyeen Puntland dhismaheeda si mar labaad xukunka uu gacantooda ugu soo noqdo. Marka maamul wuxuu ahaa iska soo jiitamayey oo runtiina salka ku hayay in mar kasta xukunka ay la wareegaan Cabdullaahi Yuusuf iyo tiim la socday oo runtii kasoo ahaa dadkii la shaqayn jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, una arkayay Maxamed Abshir iyo wada shaqayntoodu inaysan ahayn danahii iyagu ay lahaayeen marka aysan ka heli karin. Mar labaad buu dhacay. Waqooyi Bari baa shirkaa lagu abaabulay oo anagu aan ku tala jirnay, guddiga qabanqaabadu ku howlgaleen, laakiin mar dambe waxaa ku soo biiray Sool iyo Cayn, gobolka Sool iyo Cayn, oo runtii dhinaca kan reer Nugaaleed, reer Nugaaleedka iyo dhinaca kan Ugaaryahanku way joogeen, laakiin waxaa ka yimid dhinaca Somaliland ka yimid, Allah naxariis, Garaad Cabdiqani iyo ina Xaabsade iyo nin dhintay korneel ahaa isaguna la odhan jiray ina Beyti oo ciidanka Buuhoodle joogay. Saddexdaa nin way kusoo biireen. Kadibna adigu waa la ballaariyey Puntland, markaas waxaa laga dhigay shan gobol iyo Cayn.
Waa mahadsan tahay, siyaasi. Haddaynu marka usoo laabano shirkii iyo qaabku u dhacay, adigu waa joogtay, caasimad baa waxa laga dhigay magaalada Garowe, maxaa lagu doortay?
Walaal, waa su-aal fiican. Shirka caasimadda keliya kama soo bixin. Shirka dhowr qodob baa ka soo baxay oo lajidbati ahaa sharciyan. Qodob wuxuu ahaa in la dhammaystiro, in loo codeeyo axdiga kumeelgaarka oo hadda dastuurka lagu bedelay. Qodobna wuxuu ahaa in la doorto caasimad oo Puntland caasimad u noqota, iyo in la doorto iyadana in la doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Arrinta caasimaddu markaa xilligaas waxaa candidate ahaa oo tartanka ugu jiray Garawe iyo Boosaaso. Waxaa lagu doortay marka juqraafi ahaan Garawe waa meel center ah oo runtii marka caasimad la dooranayo juqraafiga muhiimka waa inay stateska gobolada ay meel center inay u tahay. Gobolka Sool oo kale 130 kilomitr baan u malaynayaa bay u jirtaa, Cayna kama foga. Hadda Karkaaro iyaduna gobol noqotay 210 bay u jirtaa. Gaalkacyo sidoo kale 210 bay u jirtaa. Dhinaca laftigeedu Hayland laftigeedu way ugu dhowdahay Boosaaso. Boosaaso marka waxaa keliya ugu dhow waa Sanaag Baran. Marka arrin dooda hadday dhacday, dhinaca kale waxaa la fiirshay haddana cimilada. Waxaa la fiirshay cimilada laftigeedaba. Boosaaso xilli waxa weye badda cas bay taallaa, sida Berber oo kale weeye. Kuleylkana waa laga hadlay oo weliba dad reer Boosooda miisaan la ka hadlay in xilliga fadhido. Dhinaca waxaa la fiirinaya laftigeeda nabadgelyada oo runtii aan u arkayay dadku inay waagaa nabadgelyada ka fakarayeen iyo runtii deegaanka. Dhinaca kale facility badan oo waxyaalo badan oo waxay lahayd shirka hagi karaya, sida Garawe ma ahayn meel xarumihii dowladda la bilaqaystay, mana ahayn meel xarumo dowlad la-aan ay ahayd. Shirkaad aragtay oo 425-ta ahaa iyo ugu yaraan 500 oo kale oo observers iyo darawaliin iyo security iyo dad dibadaha kulli ay ahaayeen, waad aragtay qaybta 54aad baa lagu qabtay, welina shirarka waa lagu qabtaa. Marka waxay ahayd meel intaasoo dhan isku darsatay. Dood hadday timidna kolay Beeldaaji Calberi, Allah u naxariisto, baa ka mid ahaa dadkii yidhi: "War wax badan aynu qiimayno, aynu caasimadeena Garowe daysanno, markaynu weatherka fiirino, markaynu dhistanka fiirino, markay centralizedka meesha ku taalo fiirino." Arrintaas caasimadda sidaasaa la iskugu raacay. Kadibna waxaa kaloo meesha la keenay caasimadda ganacsiga. Boosaasana loo aqoonsaday caasimadda ganacsiga, Garawana caasimadda Puntland loo aqoonsado. Shantaa qodob marka oo midna yahay axdiga, midna yahay caasimadda Puntland, midna yahay caasimadda ganacsiga, midna yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen, shantaas shirkaasaa lagu doortay.
Marka hadda waxaa noo sheegtay in shan gobol iyo degmada Cayn ay ahayd. Marka laba gobol oo gobolka Bari waxaa tiri waxaa loo aqoonsaday caasimadda ganacsiga, Garowana caasimadda Puntland. Gobollada kale waxay qaateen?
Gobolada kale, okay, waa su-aal fiican. Gobolka Mudug horta waqooyiga Mudug buu ahaa. Gobolka Mudug saa ula socotid shan degmo ka kooban yahay. Shanta degmo waxa weeye waa Jiriiban iyo Goldogob, Xaradheero, Hobyo iyo Gaalkacyo. Hobyo iyo Xaradheero Galmudug baa iskale. Gaalkacyana waa magaalo wada degan yahay, haba u badnaadeen gobolada dadkeenan waqooyiga Mudug. Marka gobol dhammaystiran ma ahayn. Waana garan kardhaayo wuxuu soo maray, waxyaalo badan buu soo maray xilliyadii dagaalada, oo isaga laftiisu dib dhis buu sameynayay. Gobolka Sool iyo Cayn waxaa kuu soo haray, iyagu waxay ahaayeen shirka dib bay ka yimaadeen. Arrimahan caasimadda iyo hadalhaynta iyo wuu socday shirka qabanqaabada. Qayb bay ka ahaayeen, laakiin qayb bay ka ahaayeen gobolka Laascaan oo kale marka la fiirsho, degmooyinka laamiga yaal bay ka mid ahayd, way ku doodi kareen, laakiin proposal ah inay caasimadda markaa danaynayaan ma ole.
Marka shirka haddii saas uu kusoo dhammaaday, qodobada qayb ka mid ah saa kusoo dhamaatay, tusaale ahaan oo kale in Boosaaso xarunta ganacsiga laga dhigay, halkan laga dhigay caasimadda Puntland, waxaa jiray qaab loo qaybsaday xilalka oo kale?
Qaabka xilalka oo kale, horta waxa midoobay waxa weye qaab xil oo qabiila ma jirin. Dadka isku yimidna qabiil ma ahayn. Saddex jabhadood baa ku midoobay Puntland: SNDU oo Cali Ismaaciil, Cali Ismaaciil uu ahaa guddoomiye, SSDF oo Maxamed Abshir guddoomiye u ahaa, iyo USB oo Maxamed Cali Xaashi u ahaa. Saddexdaa jabhadood baa meesha yimid. Saddexda jabhadood marka oo meesha arrinta ka dhalatay waxay ahayd guddoonka saddex guddoonka waxaa loo soo gudbisanayey qolo kasta inay u tartanto kursiga markaas iyadoo ay danaynayso kursiga. Marka madaxweynaha waxaa proposal marka miiska saarnaa Maxamed Abshir iyo Cabdullaahi Yuusuf inay ku tartamayaan kursigaas madaxweynaha. Ma jirin dad kale oo gobolada kale oo markaas miiska soo saarayay inay tartan ku sameeyaan. Sidoo kale kursiga madaxweyne ku-xigeenka dhinacaas wuu badnaa, saddex nin. Qolada tan aan ku leeyahay dib bay ka timid oo Garaadiqani uu hogaaminayay, Xaabsad ayaa wuxuu ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Maxamed Cabdixaashina maadaama uu jabhadda watay, aragtida ah inuu madaxweyne ku-xigeen laga dhigo oo weliba loo loobin gareeyo, arrintaa lagala qayb qaato, Cabdullahi Yusuf, Allah naxariis, baa ka dambeeyey, maadaama uu hayay xisbi. Waxaa kaloo dhinaca kale ka sharaxnaa laftigeeda dhinaca ka Nugaasha oo dhinaca Sool iyo Cayna nin kalea ka sharaxnaa. Marka saddexdaa nin baa iyagana u tartamay. Sidaasay ku timid madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay u kala raaceen. Dadkan waqooyi barina madaxweynaha, waqooyi barina madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha u qaateen.
Aragti marka ma waxaa jirtay ah qolada caasimadda heshay inaysan noqon karin madaxweynaha?
Qolo ma jirin wax la yidhaahdo, qolo ma jirin wax la yidhaahdo power sharing caasimad ma jirin. Waxuusan u jirin baan kuu sheegayaa. Shirka guddoomiyaha SSD markaa Maxamed Abshir tartan ma gelin, shirka wuu ka baxay. Marka anugu waxaan isdhihi karaaba isagoo guddoomiyihii legitimacy ahaa oo sharci ahaan uu guddoomiye ahaa, shirkana wax ka tirsaday oo shirka uu ka baxay uu ku tegey ayaa tartanka la qabtay, uu ka maqan yahay. Mana jirin cid Cabdullahi isla sharaxday. Wiil dhallinyaraayoo aan hadda Allah naxariista wuu dhintay, Xirsi Bagan adeer u ahaa, ayuu ergadana ka mid ah, ayaa goobta Cabdullahi iskala sharxay. Cabdullahi cidi lama tartimin. Wiilkana Cabdullahi sidaasuu horta forfeit ku qaatay. Mana laga hadlin caasumad iyo ma tartami karnaan, sababtoo ah beel wax looma qaybsan, regions baa wax loo qaybsanay. Saddex jabhadood buuna ka soo dhex baxay maamulka markaa dhismay. Marka laguma xeerin karin, lama oran karin ilaan caasimadda reer ma laha. Caasimaddu waxa weeye waa Nugaal region bay ku taallaa, degmo.
Waa caasimadda Puntland.
Ha, marka ma jirin dad lagu xeerinayo la oran dadkaasa caasimadda iskale. Mar haddii caasimadda oo iyagu laftigooda proposal geystay oo leh maaragtay caasimadda halayna siiyo oo caasimadda halaynagu wareejiyo, wax kasta baan diyaar la dhahay, ma jirin. Meesha waxa laga hadlaya waxay tahay dad baa isku yimid, caadifad ay hayso, waqooyi bari waxaa loo dhisaa la yidhi. Weliba runta marka la sheegana abaabul badan oo shirka laga soo shaqeeyey oo shirka uu Qaahira ka dhismay oo Abshir Muuse, Allah naxariisto, dhinaca garabka Cabdullahi Yuusuf, markaa laba garab ay jabhadu ahayd oo shirkan abaabulayo in wax la qabto, wax la bedelo, xilka Maxamed Abshir laga qaado, waxyaalo badan baa soo socday. Runtiina waa laga shaqeeyey oo dhinaca kalena waa kusoo biireen oo Cabdullahi Yuusuf iyo ninka la Aadan Gobyo waa kusoo biireen oo Etoobiya waday laftigooda ka soo saartay shirka. Marka dhismahaasaa socday. Garawana waana meesha keliya oo shirka hoosta garayn karaysa. Islaam Maxamed, Allah naxariista, baa chairman u ahaa.
Deegaanka siday uga shaqeeyeen, xataa waxaa jiray iska dhaaf shiray hoosta garaysa maahine, waxaa jiray xataa dib u heshiisiin bay waxay u sameynaysa ergey kale isku haysto. Hadda ergada Sanaag oo kale laba ergey kusoo galeen.
Marka Garowe waxay ku heshay inay caasimad noqoto tartan.
Garawe marka la fiirsho waa loo codeeyey, majority baa lagu codeeyey Garawe, waana tanaasul baana jiray, waaba la soo jeediyey, Beeldaaji Calbir isagaa soo jeediyey. Mana jirin Bosaas rug ganacsi bay ahayd. Waa waxaan kuu leeyahay geographically reer Sool laftigeeda. Hadda su-aashaada markaa dib ugu noqdo, iyagu waxay danaynayeen in Garowe caasimad noqoto because close bay ahaayeen, dad ood wadaagana way ahaayeen. Marka waxaa adkaan lahayd maamulka cayn ka dhisan inuu caasimadiisu Boosaaso noqoto, waxay ahaan lahayd wax runtii aad iyo aad u adag bay ahaan lahayd. Marka caasimaddu wax nature Ilaahay sameeyey bay iska ahayd oo runtii aan dood iyo muran iyo midna geli karin.
Dad baa marka waxay leeyihiin caasimaddii waktigii la bedeli lahaa la joogaa, muran baa jira arrintaas.
Arrintaas, Khaliif, caasimaddu waa la bedeli karaa. Dowladdu dastuur bay bedeshaa, axdi kumeelgaara jira waa la bedelay, system baa la bedelaa. Caasimadda in la bedelo, caasimad kale la samaystana waa wax dhibaato ma leh, laakiin dowladda waa inay ka timaadaa baarlamaan u codeeya. Ma aha shakhsiyaad iyo reer Garowe caasimad ku dhegan ma jiro. Waxaan isweydiin lahaa waxay tahay, haddii caasimadda la bedelo hadda xaggee la geynaya? Anagii baynu nahay. Sool waa la qabsaday, waa la haystaa. Mudug waa waqooyiga Mudug baa inagu leenahay, Mudug oo dhan ma lihin, Gaalkacyo dhan ma lihin. Bal fiir, waxaan kuu sheegayaa, waxa ugu dhow caasimad la geyn karaa waa Boosaaso iyo Garowe. Boosaaso hadda xaaladeeda nabadgelyada waa ujeedna hadda sida ay tahay iyo xaaladeeda waa la socnaa. Marka caasimadan bedelaadeedu waxay ku xiran tahay proposal golaha wasiiradu soo jeediyaan, u codeeyaan, baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka u codeeyo. Haddeer oo la joogana Garowe wax saa'id caasimadda kuma qabto. Waana kuu sheegaya waxaysan lagu qabin. Caasimaddu waxay leedahay 2% oo dastuurka ugu jidha, lama hayo, dowladdan hadda lagama hayo. Tii horena sidoo saas oo kale ahayd. Waxay leedahay security gooniya bay leedahay, security looma hayo. Waad aragtayoo haddeer maamulka wuxuu daalaadhacayaa waxyaalo badan oo dhaqaala. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo iyadana meesha ku jira waxay tahay isweydiin leh, 20 kilomitr isku weera caasimaddu maamul gooniya baa lagu xukumaya baa ku taala, baa heshiisku ahaa. Ilaa iyo hadda waxa weeye maamul dowladda dhexe ay hadda ku maamusho caasimadda ma jiro.
Khaladka marka ma dowladda dhexa iskale mise dee?
Khaladka waxa iska jira, khaladka waxa weeye waxay tahay, anigu waxaan qabaa waxay tahay maamul kastoo yimaada baa wuxuu u arkay caasimadda waxa la yidhahdo af waxa la yidhahdo, because caasimaddu af maaha. Maanta waxa weeye waxa isweydiin la waxay tahay, maamulku waa inuu si gooniya caasimadda maamulki wixii sharciga ahaa ee lahayd u heshaa, si gooniyaana loo maamulaa. Marka khilaafka caasimaddu waa iska jiraa. Xamar iminseenu lahay inagoo hadda Puntland caasimadda waa in laga gorgortamaayo, meel dhexe waa in la keenasaan. Laakiin qofka yidhaahda caasimadda markii la bedeli lahaa, haddii caasimadda la bedelayo, there's no problem, maxaa hadda lagu qabaa? Mid reer Garawan inuu ku dhogo yidhahdo caasimadda lagama hadli kara, ceeb bay ku tahay. Meesha dowlad baa jidha, iyadaa dalka loo doortay, iyagaa loo codeeyey. Si sharci kasta oo horey u jiray, xadiisna maaha, aayad qur-aanna maaha, sidii shalay loo doortay baa loo bedeli karaa. Laakiin waxay u baahan tahay meeshii la geyn lahaa in laga fekero.